Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga oo walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo fasaxo muuqaalo dhowr ah oo isgaargaaray, laakiin aanan dhammaystirin safarkaygii Bambaaso, Mombaasa qofba suu u yaqaano, ma fahanteen? Marka waa muuqaaladii aan dhammaystirin oo qabiyoobay. Marka insha Allah muuqaaladaas rabaa inaan idinla qaybsado maantay. Waa dhowr muuqaal oo yaryar aan isku gegeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshiin. Bambaaso markaa aadna waaye. Gurigan waa guriga Bambaaso ka degnay, wuxuu ku yaalaa xeebta, maasha Allah. Waxaan ku dhahay 4 maalmood aan soo joognay oo waxaan ku yiri jawi kale aa galnaan ku dhahay caadi ahayn. Qorsheyga wuxuu ahaa intaan meesha joogay inaan muuqaalo badan soo duubo, laakiin yaa waaba iska iloobo, ma fahanteen? Jawigan galaaba iga qasabano, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gurigan abaayaalaa degan, anii aadnana qol gooniyaa degannahay. Waxaan kuri guriga guri weyn waaye, maasha Allah, badoo saaran yahay. Waatanaa badina xeebtiyaa la rabaa in la dhaho bad iyo xeeb waxba isma dhaamaan. Marka xeebtina intaasay noo jirtaa, gadaasheena waaye. Maxaa la dhihi jira, dariishadii wixii dhan gadaal haddaa fiirsid badiyaa ku wareegsan, haddaa hore aadid badiyaa kaa jirto. Kaal iska aragaa ku dhaha walaa 4 maalmood oo 4 sano ka qurux badanaa soo galna, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaal iska aragaa ku dhaha. Qolkaana waa qolka aniga adna yar aa degannahay, waa kaasaahe, maasha Allah. Xilligan xataa waa xilligaa soo bixi rabaa kusoo baraaruga aan guriga hadda idin tusooyo. Awal subaxii saa uga baxno, mar xeebta u aadno, mar banaanka u fadhiisanay, anagoo daalanaa soo noqonayna, mashquulka adduunkaa iska noqonay. Xaflad yarna meeshaa ku qabsanaynay. Marka maasha Allah aan ku dhahay xafladii ma idiin soo duubin oo ma arkino xoogaa ma fiicno, ma arkino inaan gabdho aan rabin oo kaleetaa meesha iska soo galaayo. Marka ma jeclaysan inaa idiin soo duubo. Hadda xeebtiyaa joognaa, maasha Allah. Muuqaalkan wuxuu ahaa yarkaa maalintaa soo bixiyna halkaas ku qadaynaynay. Xeebta intaasay noo jirtaa. Kaal iska aragaan ku dhaha qeybtan oo xeebta saaran abaayadee iga yar iyo dumaashigayaa degnaayeen, anagana dabaqyaal ka dambeeyaa deganeen, aniga iyo dhowr gabdhood oo walaalahey ah. Marka maasha Allah waa badneynaan ku dhahay, wiilal badanaa nala socdeen, asxaab badan, dalmaryara xataa meesha hees ku duubanayay, asxaab badan aan ku ahayn meesha, maasha Allah. Kaal iska aragaa ku dhahay jawi macaana meesha kusoo qaadanay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Bambaaso hadda ka hormar waa tagay, markaa saas u galayba sharci la-aana la igu qabta, waa la ii xiray, ma fahanteen? Shibiltee waa xabsigii labaad oo Kenya soo galaan ku dhahay, 25 maalmood lagugu soo jiray. Yaa Bambaaso dhan adduunka u nacayba marka yacni aan xaaladaas ku gala, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah markaanaan soo jeclaaday oo laiga soo xaal mariyey, ma fahanteen? Kaaliska ari guriga hadirtaan aan kaamirada ku qabanayo oo xeebta saaran abaayaa degan oo honeymoon ku jireen, annagana dabaq ka dambeeyo aan gadaal idinka tusi doonaan degannahay, aan deganeen xilligaas. Haddana waxaa bilaabanaysa Dalmaryaro duubistii heestiisa. Qeybo badanna heesta lagu celceliyaa markii wax la duubayo. Hadda ani qeybtan le kasoo gaaray, qeybta kale subax aliseeyaa la duubay. Marka hadda qeybtaana anig kusoo gaaray, ma fahanteen? Marka asxaab badana meesha kuna waa la badan yahaan ku dhahay. Hees la duubaa nolosheeda markii igu horeysa markaanay ahayd, yaa caadi ma ahanaan ku dhahay. Dhibaa laga maraa heesaha, gadaala heesaha looga shubaa. Waa kanaa Dalmar foodo. Walaahi Dalmar yara haddaa baratid qof maasha Allah qalbi wanaagsan, kaftan badan oo ma arkino furfuran waaye, shactiraalow ah, maasha Allah. Ilaahay fankana haka madoobeeyo, wax fiican maahan. Ani reere heesa ma ihi, alxamdulilaah, laakiin asxaab wada socotay aan ahayn, ma fahanteen? Oo ma arkino arooska abaayoob u imaaday, marka dad asxaaba ay yihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasa adniiriseena waa tanaa. Maxaa lahaye, Dalmar markuu dheelaba actionka kaana isleeda meeshaanay boodbood ku jirtaa, anigana qofka duubooy aniga waa, ma fahanteen? Hadda meeshaanan ka fiirsooyaay hees la duubo waa iigu horeysaa nolosheedii. Heesaha markii lidinkaga soo daaya TV-yada see u shidantahay iyo rafaadka laga maraa isma lahan. Maantoona qofkii actiona lagu celinaa, samiicadaasi wixii muusig yarkaa ka daaran yahay, hadhow codka gadaalaa looga shubaa, muusigii khataraa laga dhigaa. Maantoona qofkii action ku celinaa, rafaadka laga maraa isaan leema ugu dhibtootiinaan dhah. Wax markii la fiirsanaa waaba khatare. Yaa adnana waa tanaa meeshaan iska baashaaloosaa ee marba gees u ordoosaa, anay meesha iga ilaashanaysaa, masii fogaa karto, anay i ilaalinay. Markaasna adna xoogaa intay hadda jirto ka yareed, wax maba laga duubi karin maanta hore anay ilaalin, qof ma looga tagi karo. Marka saasaa muuqaalada usoo badinin.
Haddii cunugta maradhag kugu tahay, maradhag waxaa la dhahaa ilmaha ma arkin dadka ka cabsado, wax ma duuduubi kartid. Marka waa kaasaahe, meeshaan adnan iska baashaalowsaa, asxaabtaana meeshaas duubistooda ku wataan. Heestan waxaa la dhahaa magaceeda Dejiye. Maxaa la dhahay, wiilasha duubaayana waa Tusma Channel. Marka waa kaasaahe, meeshaana waxaan ku iri heesta lagu daawanayaano badda kaal iska aragaa ku dhahay xeebta. Walaahi bilaa jawi macaanaan ku dhahay oo laga sheekey karinaa gale, ma fahanteen? Yaa halkan iskaga noolaa ku dhaha ku qabanaysa, laakiin qaali waayaan ku dhahay. Hoteelkaas aad deganaha qiimihiisa ma maleyn kartid. Qadada yarta aad dalbanaysa iyo quraacda yarta aad dalbanaysa sidaaba yaabaysaaba inta la gadaayo. Bisinka war iga tagaan dhahay, meesha laguma noolaa kara, yaa guri yarkaaga dhisaa ku qabanayso. Weli duubistiyaa lagu jiraa. Dee waxaan ku iri lagama sheekeyn karo. Meesheenaasaa jawi yaroo macaan iskaga soo qaadanay. Isla maalintan habeenkeedii, hadda waa xilli galab gaabo, maqrib maqrib kusoo dhow, habeenkeedii yaa xafladda qabnay. Waa maalintii ugu dambeysay, berriyo kaleeta markaasoo kaleeta aan soo bixi rabnay. Marka maasha Allah, ayaantaa inaa muuqaal cod saar waa iloobo markay u qaato taa wax qalqaldo. Kaaliska aragay meeshaana waxaan ku iri ana dhinacaygan ka duubooyaa, kaamiramaanad kaleetaa meeshaan ka ah, ma fahanteen? Eestii wax ka duubooyaa mis dhahdeen yaa dhinacaygan diyaar iska wadaa. Muuqaalkan wuxuu ahaay January uu ahaay, sanadkan January uu ahaay, saasaa jeclahay, January dhammaadkeedii inuu ahaayaan jeclahay. Haddaana soo daynoyaa, waqti ma qaadanino. Marka waxaan isdhahaa muuqaaladan yaryaroo meesha kasoo duubta aa dhamaystiri weyse, kuu suurtageli waaye, iskula dhaji asxaabta ugey intay meesha kugu keedsanaa lahaayeen. Awalba waxaan u duubay inaa asxaabta la qaybsado maha meesha aadna iyo waxaas, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, weli heestiyaa duubisteeda socotaa. Meeshaanan kuu fadhiyaa, isla duubaa saamee u taalaa le meeshaan ku haaya. Yaa adduunka Ilaahay, maanta isla duuba ma hor fadhisaa? Ilaahu dambigeen dhaaf, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, aw Dalmar meeshaan iskilkilooyahan ku dhah ka bax bilaayad gaas ka cabte, yaa akshinka keen deji ku celi aa ku jirtaan ku dhaha meeshaan. Adnana meeshaan asee koobiyeynaysaa marba sow dhehee iska dhigdhigee, ma fahanteen? Waa gadaal ujeedaa, wax yar markay hore u orda gadaal anay ilaalinaysaa. Qof saan ku ilaalay ma wax ka duubi kartaa? Haddee waxoogaa roonaato danaag weynay noqoto, maasha Allah. Marka waa kaasaahe, weli duubistiyaa ku guda jirnaa. Hadda muuqaalka waxaan ku yiri dhowr muuqaalo aa isku geegeeyey, waa insha Allah inaa idin qanciyaa rajeynaa. Sii share gareeya, like-ta ha iloobinina, subscribe-ta, maasha Allah. Hadda waa soo noqonoonaa oo ma arkin oo yacni waa soo noqonoonaa. Markaa idin leeyahay dadka xoogaa sidii maalmihii horeta waa ka roonnahay. Anigana insha Allah muuqaalada waa soo badinayaa. Hadda xeebtii waatanaa, gurigan waaye hadda aan dul taaganahay, aan dul taaganahay. Af Soomaaliga mar si kale kaa noqonaa. Gurigan aan dul taaganahay waa guriga abaaye i degan yihiin. Xeebta ujeeda, habeenkii biyaha way soo sikanayaan, darbigooda habeenkii biyaha imaanayaan, si darbiga garaacayaan. Anagana dabaqaa deganaha hadda idinku qabnin, waa kana dabaqaasaan deganaha annaga. Kan maahaya, kan aa deganahay waa ujeediin maho, maasha Allah. Kula intaasaa noo dhexeyso. Marka xeebta rabno intaa imaaneynaa, marka kaleeto gurigeena waa kaasaa. Waxaan ku yiri biyaha waa iskaga soo dabaalnay, ani inkastoo dabaal aqoon, xeebta iska fadhiisanay ani adna. Markaasaa biyaha xagga kasoo ordano imaada. Waa kanaa kii abaaya degan tahay. Kan iyo dabaqa aan degannahay kanaa qaalisan. Guryahan waa guryo gaagaaban oo xeebta saaran, lagama sheekeyn karaan ku dhaha wallaahi. Caadi ma waa qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa bis iyo balkoonkaas. Guriga aan deganahayna waa guri weyninkii ka bata shan qol, hadduusan ka badnayn waa shan qol saan jeclaha. Iyo waxaan ku dhaha fadhigooda, qadadooda, jikadooda, kaaliska arag. Iyo halkan qol oo badda ku yaalo kana oo xeebta saarnaa rabaa, kanaa qaalisan. Hadda waxaabaa qolka idiin sheegaya ku jira oo abaayo intaan yartaa qolkan ka kooban yahay. Dabaqaas weyn oo faleedkaas dhan isku xiran asaa ka qaalisan. Kawarne xeebtaas lee lagaagada. Marka waa kaasaahe, maanta xilligan aan soo bixi rabno waa markaan aan duubaayo muuqaalkan.
Biyaha intee loo jiraa mujeeda. Maasha Allah, wallaahi bilaahi.
Kii kaleetana waa maalintii ka horeysay, maalmihii kasii horeeyeyna muuqaalada aan duubayay kanay ku xigi doonaan.
Horta waxaa laga yaabaa inaa codkayga maqli weysaan. Haddaa codkayga maqli weysaan, waxaan isku dayaa inaa cod kala saaro mujeedin, inkastoo aan isku fiicnayn.
Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay geelaan raacnay, waxaan ku dhahay geelo guulaalo gumbul soo xasuusanaan ku dhahay geelaa raacee xeebta gees ka geesu ku geynaa, wuu kusoo celinaa.
Mujeedin cadaanka ilaa ay meesha sii marwayaan. Dabaal dadka waa ku dheereeya. Wallaahi Soomaalida xataa dad fiican oo dabaasha si fiican u yaqaan way jiraan. Maasha Allah. Marka
Adna baroorteedaa baxdan ku dhaha geelay weligeed raacdo sooma duubin, laakiin geelka markaan raacayay xoogaa waa laga qurxoon yahay maho.
Aniga waxaan ku yiri qaybta fadhigaa qaabilsana dadka maanta dhan soo dabaalinaya moobeelada iyo waxaa la ii dhiibanayaa ku yiri dharkaa ilaalinayaa.
Marka waa kaasaa.
Dabaal shaqo iyo shaqa ma kuliyaan ku dhah, waa dabaashaadaa ku dhah, beenan kuu sheegay.
Walaahi maasha Allah, waqti qurux badanaa kusoo qaadanay aniga iyo familkayga.
Marka waa kaasaahe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waqti aan la iloobi doonin waayaan ku dhah.
Bal arag xebkaas iyo
Yaa insha Allah mustaqbalka yaa anoo jeebka ii buuxo inaa aniga iyo caruurtayda iyo xaajiga aan dalxiis u aadnaan jeclaa, ma fahanteen?
Waa kaa.
Insha Allah waa kana guriga xeebta saarna abaayada guud, saasoo xeebta intaas u jiraa. Anagana waa taa ka dambeena, waa taa idiin sheegay. Wallaahi caadi ma ahan aan ku dhaha, meeshaan kaala iska araga ku dhaha, jawi degan, adduunyo kalaaba gelayahan ku dhahno. Yaa walla dadka Bombaaso waxay ugu ordaan aan dhahay leesaan waa la yaabi jiray, meesha kuleelka badan maxaa loogu ordaa aan dhihi jiray. Wallaahi caadi ma ahan aan ku dhaha, lagama sheekeyn karo Bombaasa, raaxa waa u qiraan ku dhaha. Markaan fahanteen, meel jawi kale ahaan ka degano, awal gurley ku degan jira, kuleel 15 mar qubeeso, waxaan ku rafaad. Bombaasa haddaad saan ugu raaxaysanayn baa aadin aan ku dhaha, meeshaada iska joog kasta u aruurso, fahanteen? Aniga jeebku ii qoyin lee tagaano. Insha Allah mustaqbalka guriga abaayli ku jiraa qolkii. Markaan xeebtaa ka imaanay waa bixi rabnaa markaan. Maasha Allah, waxaan ku iri lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Waa kana hadda waa kasoo baxnay, maxaa la dhihi jiray, xaafadii waa kasoo dhammaanay. Waxaa waaye meelahaas badiyaa agmaroonaa, weli waxaan kasii baxoonaa kii Mombaasa. Calamada waa kanaa, markaa soo galaysidna waa kusoo dhaweynayaan, markaa kasii bixaysidna waa kusii dhaweynayaan. Tareenka adduunka markaa jidka maraysid ma laga sheekeyn karaan ku dhah, kaale iska aragaan ku dhah. Way hormarta, anagana inaa saas wadankeena u hormarsana Allahna kasoo qabiilkan iyo qurunkan aan iska dhaafno. Yaa Kenya way hormartaa ku dhah, walaahi waxay soo saartay tareenay soo saartay, saas isku kala kicisa. Anagana anaga la isku maqan, anaga la isku keen habaar. Alla anaga goormaa horumar gaareynaa? Qabiil wixina bara walaahi nagama duceysan, wax daran ha arkaan la dhehee. Marka waa kaasaahe, maasha Allah, tabaarakallah. Weli xataa muuqaalada ha ku dheereen asxaabta, isdhaha muuqaalo badan oo kasoo tagaa jiro, kaal iska aragay, maasha Allah. Marka waa kaasaahe asxaabta, waa isla soconeynaa insha Allah. Ismaaciil hadda soo gala guriga, muuqaalka ani gadaala ka saarooyaa codka. Aamus.